Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilalka ka qaaday wasiirka amniga kii warfaafinta maamulkiisa kadib toddobaadyo ka maqnay magaalada Jowhar oo maanta dib ugu laabtay magaaladaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilalka ka qaaday wasiirka amniga ee maamulkaasi Cabdiqaadir Aadan Jeele iyo weliba wasiirkii warfaafinta ee maamulkaasi Cabdiweli Maxamed Cabdi. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabelle, maanta uun dib ugu laabtay magaalada Jowhar xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa waxaa garoonka waxa uu soo saaray wareegto xilalka kaga xayuubiyey mas-uuliyiintan, kuwo cusub ayuuna ku bedelay oo boosaskooda buuxin doona. Wasiirka amniga ayaa xilkiisa waxaa loo magacaabay xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, halka wasiirka warfaafinta Hirshabelle loo magacaabay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle ayaa magacaabay wasiiru dowlaha hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka Abuukar Macalin Rashiid. Sidoo kale wasiiru dowlaha qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ahna maamulka Hirshabelle waxaa loo magacaabay Cabdirasaaq Aadan Geedi. Waana tiro kooban oo isbedel ku sameeyey golihiisa wasiirada. Madaxweynaha Hirshabelle muddo toddobaad ah ka maqnaa magaalada Jowhar oo dib ugu laabtay maanta. Isku shaandhayntan ama xilka qadistanna waxay sababta xiisado weli ka jira qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliyana waxay ka digtay digniino ay kasoo saartay robab dabaylo wata oo la sheegay inay kusoo wajahan yihiin gudaha Soomaaliya. Khatarta robabkaas ayay markan dowladda warbixin dheer kasoo saartay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay digniin kasoo saartay isbeddelka cimilada, gaar ahaan fatahaado iyo duufaano la saadaaliyey inay kusoo wajahan yihiin deegaano ka mid a dhulka Soomaalida. War-saxaafeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta waxaa lagu sheegay in robabka weli ka daaya qeybo ka mid a gobolada Soomaaliya ay suurtagelin karaan fatahaado hor leh, waxaana heegan la geliyey dhammaanba hay'adaha qaabilsan gurmadka iyo ka jawaabista xaaladaha degdega ah ee ka dhalan kara robabka iyo dabeelaha oo hadda la saadaaliyey inay kusoo wajahayihiin Soomaaliya wax ka yar 24 saac, sida warbixinada caalamiga ah lagu baahiyey. Maamulka gobolka Banaadir iyo taliska booliiska Soomaaliya ayaa u diyaar garoobay gurmadka daadadka ka dhasha robabka la saadaaliyey, waxaana la diyaariyey gaadiidka gurmadka degdega iyo weli waxyaabaha kale ee qaabilsan ka jawaabista xaaladaha degdega ee dhici kara. Dowladda Soomaaliya waxa ay dadka ugu digtay inay feejignaan dheeri ay sameeyaan, khatartaasna ay tahay mid hadda la saadaaliyey. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay 24-ka saac ee lasoo dhaafay qiimeyn ku sameysay, ayaa lagu yiri qoraalka, xaaladaha ka jira gobolada dhexe, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ina daadad ay kusoo rogmadeen ilaa ay 25 tuulo ka mid ah tuulooyin hoostaga Balcad ay ka jiraan fatahaad kadib webiga halkaasi ku fatahay. Daadadkan ayaa waxay ka imaanayeen webiga oo biyihiisu sare u kaceen, waxaana qoraalka dowladda lagu sheegay in dhibaatada ka dhalatay kadib Al-Shabaab si ula kac ah ay u diideen in biyo xireenka webiga waa webiga Shabeelle ee Shabeellaha Dhexe mara in la xiro. Qaar ka mida beeraleyda oo isku dayay inay biyaha xiraan ayaa waxaa la sheegay in Al-Shabaab arrinta ay kasoo horjeesteen ay diideen, sida qoraalka dowladda federaalka Soomaaliya maanta kasoo baxday lagu shaaciyay. Waxaana dowladda ugu baaqiday hay-adaha gargaarka iyo dadka kale ee Soomaaliyeedba in ay muujiyaan taxadir dheeri ah iyo feejignaan. Wararkeena kale qodobada ku jira ayaan eegi doonaa markan. Xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay digniino ku saabsan in laga cabsi qabo fatahaado iyo duufaano la saadaaliyay inay ku dhuftaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona laga cabsi qabo rabab dabaylo wata in ay ka da-aan, xilli dowladuna ay sheegtay in la diyaariyey dhammaanba gaadiidkii degdega iyo weliba sida xaaladahan markay dhacaan looga falcelin lahaa, ayaa idaacadda Risaale magaalada Muqdisho maantana iyadoo ka duuleysa arrimahaasi waxa ay qoysas barakacyaal ah oo ku nool duleedka caasimadda u qaybisay deeq arrimahaasi kaga gaashaantaan kadib rababkii ugu dambeeyay Muqdisho ka da-ay oo saameyn ba-an ku yeeshay dadka barakacyaasha ee ku nool magaalada Muqdisho, kuwaas oo rababka daadadkii ka dhashay guud ahaanba guryahoodu dhulka ku daray. Si ay qoysaskaas usoo kabtaan iyo idaacadda Risaala maanta deeqdii ugu horreysay dadkaasi gaarsiisay. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warbixintan kusoo koobaya.
Deegaanka Tareedisho ee duleedka Muqdisho waxaa ku nool dad barakacyaal ah, kuwaas oo aan haysan bacaha roobka laga galo. Idaacadda Risaale ee Muqdisho oo kaashanaysa dhegaystayaasha idaacadda ayaa 100 qoys oo ka mida kuwa halkan ku nool waxa ay gaarsiisay 100 bacood.
Si ay kaga galaan roobabka mahiigaanka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inay dalka kusoo wajahan yihiin. Agaasimaha guud ee idaacadda Risaala, Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi, ayaa sheegay in dhegeystayaasha idaacaddu ay ugu talagaleen in dadka walaalahooda ee dhibaataysan ay kaga qayb qaataan deeqda maanta la soo gaarsiiyey, isagoo u mahad celiyey dhegeystayaasha idaacadda sida had iyo jeer ugu taagan yihiin oo gargaaridda dadka dhibaataysan.
Maanta sidaa aragtaanba waxaan soo booqanay kaamkii Alhidaaya iyo kaamam kale oo ka agdhowo Maamo Nadiif ay ugu tala gashay. Marka 100 bacoo kuwa roobka ah aan soo gaarsiinay. Sida aan horuga warqabnaba kaamamkan dugsi qur'aan ku yaalaan caawinaynay oo maamadu ay Maamo Nadiif ay ku xaraysay. Marka maanta waxaa noo suura gashay inaan soo gaarsiino bacaha, maadaama roob uu da'aya maalmahan, haddana laga cabsi qabo in roobab kale yimaadaan. Sida ay u roobkaas ay uga gaashaamo lahaayeen aan ka shaqaynaynay. Marka Ilaahay wuxuu noo soo fududeeyey dhegeystayaasha inay kusoo deeqaan 100 bac. 100kii bacna waa soo gaarsiinay, qaarna guryaha aan soo bixi karina guryahaan ugu geynay saa arkaysaan. Qaarkii kalena meelaan isugu keenno hadda aad arkaysaan inay maamooyin caruur oo qaarkood ay umul yihiin wata oo aan roobka iyo qorraxdaba u adkaysan karin. Marka qofkii arka uu ka naxaayo. Waxaan rajaynaynaa marka ummadda Soomaaliyeed inay sidoo kale ay ula soo gaaraan 100. Sida macalinka sheegaba wax kama tarto, boqolaal kumanaanay dadkan ka badan yihiin, laakiin inay uun dadku arkaan oo aan tusnaa ula talagalna anaka oo aan noqono kuwa tusi lahay sidaan horu ahaynba inaan meesha marka hore aan soo sahmino. Marka tusmay naga ahayd, laakiin waxuma galaan 100. Waxaan rajaynaynaa in dhegeystayaasha idaacadda Risaala iyo dadka kaleo muslimiintaaba ay ka qayb qaataan sidai dadkan qoraxda iyo roobkaba u nugul ay u caawin lahaayeen. Roobabka hadda socdo aan aragno guryihii waaweynaayo magaalada ku yiil aan kula jiri la'nahay, ayagoon bannaan joogo hadduu ku heliyo waa dareemi kartaa dhibaatada soo gaaraysa. Marka waxaan rajaynaynaa in caawimaad lala soo gaaro. Weliba waa carruur iyo hooyooyinay u badan yihiin iyo waayeelo oo awowayaalahoo aad u liito, qaarkood intooda badan ay indhalaayihiin. Marka caawimaad badanay u baahan yihiin oo intaana in ka badan oo kale u baahan yihiin. Marka waxaan rajeynaya inay bulshada Soomaaliyeed ka qayb qaadan doonto. Annagana haddaan nahay idaacadda Risaala, gaar ahaan qaybta tabarucaadde Risaala Foundation la yidhaahdo, waxaan ballan qaadanaynaa wax walbana lagu soo dhiibo aan sidaan u soo gaarsii doono.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqda maanta loo qeybiyey ayaa ka mahad celiyey, iyagoo sheegay inay ku soo beegantay xilli ay u baahnaayeen.
Unagoo dhibaysan kaamka Alanfuutaw ku noolna oo amantii una koyni ana bil ku dhowaada ana waligayna kaamka walma ka qaadana, walma ka halna, dirbaala ma ka helna, raashin ma ka halna, wal una ka helna male. Dhibaato intii amantaan dhibaato lay garoogni silac saxariir aka noolayni roobkan binaankan iyo boqdhaway isku korfuulna wali dad deganay iyo wali kaldhatiyo isku korfuulna ilaa al'aana dirbaala kanga koowninga haniin bilaawdi. Alxamdu alshukru ilaahan ka mahad eliyaana walaalahayna Soomaalida islaamka oo walhanii tareenka mahad eliyaana. Ilaahay sabaabka si shaydaan Allaha ka qabada. Maybaa codsadaane dhibaatada una qomna inin ninka daryeela dhib manin yar dhib intaangnay filan xamar ma gorana baabuur meelikraaw makasaan meelinu koyniya roogna bilka dhawaada ana meelin wal una kaxaysa male. Dhibaato kii agoonley qaba, kii casayley qaba, kii umul qaba, intaas kala rafaadsagna. Ilaaha mahadle wadaadun oo kaamkun oo le na garab qabati bini'aadin Ilaahay lay deeqor aadana ma deeqor. May rabna inaa una gadaalna ninka tali oo hadda ka dambe ninka dheerayna gadaalna nin naqado oo degdeg ahaan walna haniila deere dhibaataysagna aad iyo aadaan dhibaataysagna.
Raxmaan raxiim. Idaacadda Risaala aabac noo keentay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inay nasoo gargaartaan rabnaa oo waxaan haysana ma leh. Bacaha maanta noo soo bindhaabatay, ajar iyo sanada dhaadan siiyo.
Tooti Ilaahay midigis horar alla wel etana ku kaalmaystay, Ilaahay kaalmiyey, Ilaahay weynu hadak muraadaas alla sahla unana wel barakal alla nas wele sakay.
100-ka bacood ee loo qeybiyey 100-ka qoys ee ku nool deegaanka Tareedisho oo ay ku yaalaan kaamam aad u fara badan oo uu ka mid yahay kaamka Hidaayo ayaa ka dhigneen inay kaafi karto baahida ay qabaan dadkan, iyadoo idaacadda Risaale ay ugu tala gashay inay u bidhaamiso dadka Soomaaliyeed baahida haysa dadka halkan ku nool oo ay ka mid tahay inaysi haysan waxyaabo ay ka galaan roobabka.
Warbixintaasuu ku egaya wariyeen Rijaal kadib markii idaacadda Risaala dhegeystayaasheedu ay ugu deeqeen in qoysaska danta yar ee barakacyaasha ah, oo waa deeqdii maanta la gaarsiiyey oo ah deeq laga soo aruuriyey dhegeystayaasha idaacadda barnaamijyada ka baxa gurmadka dadka Soomaaliyeed ee tabaaleysan. Welise waxaan u taaganahay garab istaaga iyo caawinta qoysaska danta yar ee barakacyaasha ee ku nool caasimada sidii gurmadyo kale loo gaarsiin lahaa. Ciidamada AMISOM dad banaanbaxyaal ayay maanta rasaas bareer ay ku fureen. Sidoo kale ciidanka Jabuuti waxa ay xireen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee Buuloburte. Xiisado halka ayaa weli ka jira. Wararkaasoo dhan waxaa soo koobaya Cabdiqaadir Jakarta.
Wararka laga helayo magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in maanta halkaas ay ka dhaceen banaanbaxyo rabshado watay, kuwaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti ee ku sugan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, ayaa maanta waxay xabsiga dhigeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmadaas, kuwaas oo kasoo horjeeday maamulka Hirshabelle. Waxaana sidoo kale jirtay in ciidamada AMISOM ay markaasi rasaas fara badan ku rideen dadka banaanbaxa dhigayay, taas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dadweyne markaasi banaanbax dhigayay kana soo horjeeday maamulka Hirshabelle, gaar ahaan wasiirka wasaaraddaas oo la filayay inuu gaaro degmada Buulo Burde iyo sidoo kaleeto maamul cusub oo wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle ee dhowaan u magacooday magaaladaas, ayaa waxaa rasaas ooda kaga qaaday ciidamada Jabuuti oo degan hotelka Camalow oo halkaas xere ay ku leeyihiin. Waxaana la sheegay in rasaastii ciidamada Jabuuti ee AMISOM ay ku fureen dadka banaanbaxayaasha ah uu ku geeriyoodo hal ruux, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Qofka dhintay iyo labada kale ee dhaawacantay ayaa dhammaantood waxa ay ka mid ahaayeen dadka ku nool degmada Buulo Burde, kuwaas oo kasoo horjeeday wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle oo la sheegay inuu ku wajahaya degmadaas. Xaalad kacsanaan ah ayaa laga dareemayaa magaalada Buulo Burde, waxaana banaanbaxayaasha ay xirteen inta badan wadooyinka waaweyn ee degmadaas, iyagoo diiday in mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle halkaas ay gaaraan. Madaxda sare ee maamulka Hirshabelle weli kama hadlay dhibaatooyinka maanta ka jira degmada Buulo Burde, waxaana qeybaha kala duwan ee bulshada degmada iyo odayaasha dhaqanka ay kasoo horjeesteen maamulka cusub ee loo magacaabay degmadaas, taasoo xiisad ka dhalatay bilihii lasoo dhaafay ka taagnay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, ciidamada AMISOM ayaa waxay maanta xabsiga dhigeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmadaas, kuwaas iyagoo dhankooda kasoo horjeeday maamulka cusub ee loo magacaabay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, iyaga oo sheegay in madaxda Hirshabelle ay ballan badan uga baxeen oo ku aadan in golo deegaan loo sameeyo degmada Buulo Burde, islamarkaana aysan aqbalayn in maamul loo soo magacaabo uu ka shaqeeyo degmadaas. Ha yeeshee ay dalbadeen in maamulka hadda shaqeeya talada loo daayo, taas oo keentay in wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle oo usoo magacaabo maamul cusub. Nabadoon Cali Cumar Qaansaweyne oo ka mid ah waxgaradka degmada Buulo Burde ayaa sheegay in madaxda sare ee Hirshabelle ay u sheegeen inaysan aqbalayn maamul ay si awood ah ku keenaan madaxda Hirshabelle, taas beddelkeedana ee madaxda Hirshabelle u adeegsadeen ciidamo ka tirsan kuwa Jabuuti AMISOM, islamarkaana ay xabsiga dhigeen saddex ruux oo isaga uu ka mid yahay oo odayaal ah kana mid ah waxgaradka degmada Buulo Burde. Wararkii ugu dambeeyey Buulo Burde naga soo gaaraya haatan ayaa waxa ay sheegayaan in weli dadweynaha ku dhaqan halkaas ay wadaan banaanbaxyo rabshado wata oo ka dhan ah maamulka Hirshabelle, iyadoo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle oo la filayay maanta halkaas taga uu ka baaqday, islamarkaana Jowhar uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo daqiiqada ka hor halkaas gaaray.
Waa hagaag, banaanbaxyadan maanta ayay dhaceen. Dhegeystayaal, waxaan naga xasuusinaa, waxaan isku dayi doonaa mas-uuliyiinta Hirshabelle qolooda inaan wax ka weydiino bal banaanbaxyada rabshadaha watay iyo sababta dadka inay banaanbax dhigaanba sabab u ahday iyo khasaaraha ka dhashay askarta rasaas ay ku fureen ba dadka banaanbaxa dhigay. Dowladda Maraykankana malaayiin dollar waxay dul dhigtay madaxa muwaadin Amerikaan ah oo kamid ah xubnaha kamid ah ururka Al-Shabaab. Rijaal Cabdi Maxamed.
Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in madaxa sargaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ay saartay 5 milyan oo doolarka Maraykanka ah in la sii doono ciddii keenta ama laga helo xog sahli karta in gacanta lagu dhigo ama ay dilaan hay-adaha ammaanka ee dowladda Maraykanka. Ninkan ayaa lagu magacaabay Jihaadi Sarwaan Mustafa, waxa uu dhashay dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay in sargaalkan uu abaabulay weeraro badan oo ka dhacay Kenya, Soomaaliya, islamarkaana uu ka mid yahay shakhsiyaadka khatarta ku ah ammaanka Maraykanka, sidoo kalena uu qayb ka ahaa tashkiilinta dhalinyaro badan oo u dhalatay Maraykanka, kuwaasoo xilligan ku biiray ururka Al-Shabaab.
Dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay in Jihaad Sarwaan Mustafa uu yahay shaqsiga keliya ee u dhashay Maraykanka ee ugu sarreeya Alqaacida iyo Al-Shabaab muwaadiniinta Maraykanka ee ku jira. Jihaadi Sarwaan Mustafa ayaa Al-Shabaab ku biiray sanadkii 2016-kii, sanadkii 2006-dii, waxaana uu la dagaalamay ciidanka Itoobiya ee isla sanadkaasi Soomaaliya soo galay ee faragelinta ku sameeyey. Dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay in muwaadinkan u dhashay dalkeeda loo baahan yahay in gacanta lagu dhigo, iyadoo lacag dhan 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah madaxiisa dul saartay si xog sahli karta loo helo in la dilo ama la qabto.
Qaybaha dambe ee wararkan ayaan soo gaarnay, saaxiibayaal. Warbixino kale ayaa inoo soo socda. Xaaladda Dhuusamareeb ayaan eegi doonaa, halkaas oo ay ka bilaabatay xulista ama laga dareemay magaalada Dhuusamareeb xulista xubnaha cusub ee baarlamaanka. Wariyana Ikraan ayaa soo koobaysa.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ka socda diyaargarowga loogu jiro howlaha doorashooyinka.